Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Kenya u gudbisay dacwad la xiriirta diyaaraddii Axmed Madoobe ka qaaday magaalada Kismaayo. Dhimashay dhaawac ka dhashay dagaal xalay ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgal ka dhan ah sameecadaha saaran bajaajyada oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo duleedka Beledweyne ku qabtay hub iyo gaari la sheegay in loo waday kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinaha ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib loo howlgelin doono warshadihii waaweynaa ee dalka uu lahaa. Iyo aaladda TikTok oo guud ahaana maanta aan ka shaqaynaynin gudaha dalka Maraykanka.
Aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daray, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan. Saakay waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna dhegeystayaal ay ku beegantahay 19-ka bisha koowaad ee Janaayo sanada 2025. Wararkaas oo faahfaahsanna saaka waxaa akhrinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya u gudbisay dacwad la xiriirta diyaaraddii ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo aysan dowladda aqoonsaneyn. Waryaheena Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Shalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka tegay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo tegay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, xilli kal hore dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi maxkamadda gobolka Banaadir usoo jartay waaran la xiriirta in lasoo qabto islamarkaana uu yahay dambiile, iyadoona ay jirto in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale loogu doortay magaalada Kismaayo in madaxweynaha maamulkaas uu noqdo, balse dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsaneyn. Waxaana tallaabadaasi aad ay kaga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Kenya ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarkii Nairobi ku tagay Axmed Madoobe kadib markii diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay warqadaasi ee u gudbisay safiirka, loogana dalbaday inuu muddo kooban jawaab kusoo bandhigo oo ku saabsan tallaabadii sharci darada aheed ee diyaarad laga leeyahay dalka Kenya uga soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo dansatay raadeerka oo ay ku qaaday shakhsi eedeysanaa oo maxkamadda ee dacwad kusoo oogtay, sida lagu yiri warqadda cabashada ah ee laga gudbiyey safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, taasoo ka dhalatay dib u doorashadii Axmed Madoobe, balse aysan aqoonsaneen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hore u jirtay in dowladda Soomaaliya ee markaasi u jartay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah, taasoo ilaa hadda lagu guuleysan. Waxaana weli soo bixin war rasmi oo ku aadan sababaha keenay in Axmed Madoobe shalay uu tago magaalada Nairobi caasimadda wadanka Kenya, iyadoona warar hordhac ay sheegayaan inuu usii gudbi doono wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in xalay dagaal xooggan uu halkaasi ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed. Wararka waxay sheegayaan in dagaalkii ka socday galbeedka gobolka Mudug uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, welina xiisadda ay ka taagan tahay, iyadoona wadooyinka magaaladaasi saaki lagu arkayo maleeshiya hubaysan. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay waxaa ka dhacay dagaal muddo kooban socday oo ka bilowday xaafadaha Garsoor iyo Wadajir ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu dhex maray ciidamo ka tirsan Galmudug iyo maleeshiyaad weerar ku soo qaaday, sida ay wararku sheegayaan, halka sidoo kalena wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi uu dhex maray laba beelood oo halkaasi ku wada sugan, islamarkaasina wadadega magaalada Gaalkacyo. Balse sida ay u badan tahay waxaa la sheegay oo aanu soo xaqiiqsanay in markaasi rag ka tirsan dhinaca ee Puntland ay weerar ku qaadeen hoteel dhinaca Galmudug laga leeyahay oo magaalada Gaalkacyo ku yaala. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal beeleedkii ka socday galbeedka gobolka Mudug uu gudaha u soo galay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeyey beelaha halkaasi wadadega oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay, sidoo kalena ay laba qof markaasi ku dhaawacmeen. Xaaladda ayaa degan oo sidii hore ka degan, inkastoo cabsi xiisad dagaala ay ka jirto halkaasi oo ay ka taagan tahay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ku jirtay magaalooyinka ugu nabdoon dhulka Soomaalida muddooyinkii u dambeeyey. Waxa ay dhacdadan xalay ka dhacday halkaasi ay ku soo aadaysaa xilli siyaasiyiinta iyo waxgarad ka tirsan Galmudug iyo Puntland ay wadeen dadaalo lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug ee u dhaxaysa beelaha halkaasi wadadega oo muddooyinkii u dambeysay dagaal xooggan uu halkaasi ku dhex maray, iyada oo labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug midna uusan weli wax wara ka soo saarin dagaalka xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale kii maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada Jeecboor iyo Saaxqurun ee galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo beelaha halkaasi wadadega u dhexeeyey islamarkaasina sababay khasaare kala duwan oo deegaanadaasi ku dhex maray, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale tan Galmudugba ay wadeen waanwaan nabadeed oo markaasi ay doonayaan inay kusoo afjaraan xaaladda halkaasi ka taagan ee muddooyinkii u dambeeyey soo laalaabatay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho howlgal ay ku beegsanayaan sameecadaha qaybta dambe ka saaran mootada bajaajta. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo mootooyinka ka dejinaya saacadaha ama sameecadaha qaybta dambe uga rakiban mootada bajaajta oo ay dhegeystaan dadka saaran iyo kuwa kaxeeya intaba. Qaar ka mid ah darawallada ku shaqaysta mootooyinka bajaajta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay qaarkood inay soo dhaweynayaan tallaabadan ay sheegeen in ay tahay mid lagu sugayo amniga caasimadda.
Waa arrintaas arrin jirta waaye. Shalay ilaa maanta waa la dejiyo, laakiin aniga waaba ku qanacsanaaba sameecadaha in la dejiyo, sababtoo ah awalba wax faa'iidaa ma ku qabno. Inay bateriga naga lees iyo inay madaxa naga xanuujiso le waxa ahayn kuma qabno, sababtoo ah micnaha markaa wax faa'iido ku qabto ay leeyihiin waxa micnaha raadi ay kala soceysa maan adduunyada dhan waxay iskugu imaatay social media ay iskugu imaatay. Markaa rabto inaa wax inaa micnaha aa la socoto aa rabto meel camera la istaagi, mobilkaada la soo bixi, waa iska fiirsay Facebook, waa iska fiirsay raadiyo Facebook aba mar hore laga tagay samaacadii. Waxaas waxaan aaminsanahay aniga maba ku qanacsaniba, sababtoo ah ani naftikeyga marka hore waa ii saarnaa jirtay, laakiin waa iska dejiyo iyadoona deji lay dhaynaa, waa iska dejiyo. Faraxsanaa waana ku qanacsanaa in la dejiyo, sababtoo ah intii lagu soo nagula soo dhex dhuuma lahay oo wax noola soo geli lahay oo hadhow la dhihi lahay mootaalaha micnaha waxaas geliyey, qaraxaa la geliyey, waxaas la dhihi lahay. Waaba ku qanacsanaa iyada dhan in la iska dejiyo, wax faa'iidaha ay keenaysana.
Naagaha waxay ku leeyihiin sameecad ma kuu saarantahay, sameecad haddii kuu saarnayna kuma raaceen ay leeyihiin. Marka adiga dhib ma lahana, caadi waay haddii oo sameecad la'aanta taa waa iska caadi. Wallaahi macnaha mootayaasha dhan macnaha waa sameecad la'aan soomaan. Hadda hadday raacaan waa kas, hadday raacaan waa ka qabaa. Wallaahi haddii oo isku soo wada raaca in la diyo haddaa waa la didina adi caadi waay. Wallaahi hadda niyow gabdhahaas hadda waxaa laga yaabaa wax walba ay u jeedaan moogtahay. Sameecaddii wixii dhan waa la didiyey, hadda in la raac inay siday nagu raacaana rajaynaa insha Allah.
Dhibay ku qabaan, waayo asagoo hees u shidan tahay meel jagboontiiu ku imaanaa, haddii la yidhahdo istaag ma u maqlaayo ninka, waxbaa u shidan. Marka culays badanayba ayagaaba daaway u taaba in laga dhigo. Annaga maogta, annaga iska dhalinyaro, annaga shaqaan u soo baxnay, waxay raadinayaan waa lacag. Marka lacagtii adoo raadinaya inaad ku dirsatid, inkastoo qaar aysan ka dhegaysan, waa ognahay dadku waxaa ku mumarsiyaan waxaan ka dhegaysanaa culummadii Sheekh Mustafa iyo waxbaan dhegaysanayna, laakiin been waa waxba kama dhegaystaan.
Howlgalkan ka dhanka sameecadaha saaran mootooyinka bajaajta ayaa waxay daba socdaan kadib markii dhowaan duleedka magaalada caasimadda Muqdisho lagu qabtay gaari kuwa raaxada ah oo ay sameecado saarnaayeen, kuwaasi oo lagu soo dhex qariyay walxaha qarxa. Ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan militariga ayaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku qabteen hub iyo sidoo kale gaaray, kuwaasi oo ay sheegeen in loo waday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan waxa ay ku soo gaari saanad ciidan u waday maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo bandhigay 13 qori oo AK-47 kuwaasoo la rabay in si qarsoodiya lagu gudbiyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo warbixinta kula hadlay halka lagu soo bandhigay sanadan ciidan oo loo waday maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa ugu horreyntii mahad ballaaran u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagoo howlgalkan ku soo qabtay sanadan military. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay had iyo jeer heegan u yihiin sida ay u fashilin lahaayeen dhagaraha ururka Al-Shabaab ay u sameeyeen shacabka Soomaaliyeed.
Waxa gadaashayda safan waa qoryo laga soo qabtay argagixisada. Gaarigan ayaa lagu siday, gaarigu waa cusub yahay, buuggii lagu soo gadaa saaran, qoryuhuna waa moorgaraatiyo, waa cusub yihiin, waad indhahaad uga jeedaa. Muddo 2 maalmood ah ayaan qoryahan waxaan haynay, xogtaan aan haynay gaadiidka gaarigan iyo qoryahan, iyo in argagixisada hub u gudbahayo uu jiro oo qaabkuu rababa ha ku soo galo ama ganacsi ha ku yimaado ama meelo kale ha ka soo galo. Waxaa Ilaahay mahadiisa in gacanta lagu soo dhigay gaarigan iyo 13 qoryoo saarnaa. Wadihii gaarigan wadayna cagihiisuu ku baxsaday. Ciidanka amniga hadday ahaan lahayd kuwa dowladda federaalka iyo kuwa deegaankaba, waxaan bixinay amaamiir buuxda in la arko, in la qabto gaarigaas iyo qoryaha saaran. Waxaana lagu soo guulaystay in gacanta lagu soo dhigo soona Baardheere asagoo u socda dhinaca Booca. Geesiyaashii soo qabtay waa ku mahadsan yihiin, waxay ku guulaysteen in ay soo qabtaan hub argagixisada ay leeyihiin, lana rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Saacan laga bilaabo waxaa la wareegay hubkaas dowladda Soomaaliya. Amaamiirtii lagu soo qabtayna annagaa bixinay. Waxa uu u socdayna argagixisay ahayd, waxaana soo qabtay ciidanka amniga. Cid kastoo isku dayda inay argagixisada ay gacan siiso ama gaadiidkeeda wax loogu qaado, cid kastoo marka ku lug yeelata inay argagixisada saaciddo ama gaari ha u waddo iib hay u gudbinayso ama hub ama rasaas ama raashiin ama shidaal, cid kasta oo argagixisada saacidayso oo isku dayayso goobaha ay ku go'doonsan yihiin inay wax u gudbiso, ha ogaadaana in gacanta lagu dhigayo.
Howlgalkan lagu soo qabtay sanada militari ee ururka Al-Shabaab loo waday ayaa imanaya xilli gobolka Hiiraan oo ammaankiisa guud gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona laga qaaday isbaarooyin yaalay muddo fara badan. Waxaana gobolka Hiiraan intiisa badan ka socda abaabul xooggan oo ka dhana maleeshiyada ururka Al-Shabaab, taasoo la doonaya in lagaga sifeeyo deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Koox burcad Koonfur Afrikaan oo hubeysnaa ayaa waxay meel ka mid ah dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysata waddankaasi, sidoo kalena la sheegay inuu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Muwaadinka Soomaaliyeed Allah u naxariistay waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cilmi Cawaale, waxaana burcadda dilka geysatay ay ku toogteen tuulo hoos tagta magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika xilli uu saarnaa gaari isaga uu lahaa islamarkaana kusii jeeday goobtiisa ganacsi. Mid ka mid ah Soomaalida goobta falka uu ka dhacay ku sugnaa ayaa warbaahinta u sheegay in kooxihii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen, sidoo kalena waxaa la sheegay xilli muwaadinka la dilayay uu la socday nin kale, islamarkaana kooxihii dilka geystay ay ninkaasi moobeelkiisa ka qaateen uun islamarkaana ay iska dhaafeen. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika oo loogu baran inay gacanta ku soo dhigaan dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed loo geysanaya dadka ka dambeeya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxa ayna markaasi sheegeen in ay baarayaan sida ay wax u dhaceen. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si joogto ah ugu dhaca dilal, dhaawac iyo sidoo kale boobka lagu hayo Soomaalida halkaasi ku ganacsata, waxaana jirin ilaa iyo haatan cid iska xil saartay dhibaatooyinka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika.
Halkaasi dowladda waxay ku leedahay safaarad Soomaalida, islamarkaana waxaa la sheegay in safaaradahaasi awooddooda aysan dhammayn inay wax ka qabtaan dilalka loo geysanaya muwaadiniinta halkaasi ku dhaqan ee Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay markaasi dib u howlgelinayso warshadihii waaweynaa ee dalka uu lahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda ay ku howlan tahay sidii ay dib u howlgelin lahayd warshadihii waaweynaa ee wax soo saarka lahaa, islamarkaana dhowaan la filayo in dowladda ay ku guuleysato howlgelinta qaar ka mid ah warshadahaasi.
Horta sidaa arkayseenba, madaxweynaha qaranka ayaa daahfuray. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inuu dhagax dhigo oo la dhagax dhigo meeshii New Muqdisho oo garoonkii ugu soo horeeyo. Waxaa ku jiro, sidaa sheegtay, economic zone ku dhex jiro. Economic zoneka waxaa si gaar annaga noogu dhex jiro wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha haddii aan nahay qeyb loogu talagalay warshadaha oo free zone ah. Free zonekaas waxaa diyaarinaysa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha diyaarinaysa. Waxay diyaarinaysaa imkaaniyaadkii looga baahnaa qofka maalgashadaha ah ee raba inuu warshad ka samaysto goobtaas, facility-ga uu ka heli lahaa, hadday tahay korontadii, hadday tahay wadadii, haddii ay tahay biyihii, haddii ay tahay amnigiisii. Intaasoo dhan waxaa diyaarinaya wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, iyadoo kaashanayso hay'ada caalami ah oo caawiya warshadaha adduunka sida UNIDO oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed meeshaas iyada ah ee dhammaantood ay warshadahoodii iyo fikirkoodii, hal abuurkoodii ay la imaan doonaan. Gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa anaga haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo markaasi ku dhawaaqayay in dowladda Soomaaliya dhowaan ay howlgelinayso warshadihii waaweynaa ee waxa soo saarayay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maanta oo markaasi Axadda waxaa dalka Maraykanka guud ahaanba laga joojiyey isticmaalka aaladda TikToka. Waxaa maanta gudaha dalka Maraykanka ka dhaqangalay amarkii ka soo baxay madaxda waddankaasi oo ahaa in gebi ahaanba laga mamnuuco isticmaalka aaladda TikTok ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Dad badan oo ku sugan gudaha dalka Maraykanka ayaa u shaqayn waayey aaladda TikTok xilligan ay habeen u tahay, waxaana si weyn looga dareemay gudaha dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa milkiilaha aaladda TikTok ku amartay inuu iska iibiyo ama uu xiriirka u jaro shirkadda kale ee laga leeyahay waddanka Shiinaha. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa khilaafkooda waxa uu markaasi gaaray in haatan aaladaha ay markaasi soo saaraan waddamadaasi ay waddamadooda ka joojiyaan, maadaama sirdoomada waddamadaasi inta badan ay isu adeegsadaan hubka ama sidoo kale aaladahan oo kale. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.